I just have finan baa wejiga iga soo baxay. Nacalaa kugu taalay. Ish, saqajaamada. I don't have a red face. Finan baa wejiga dhan iga soo baxay ilaa all my body, not only my face. Ish, saqajaamada. Waa xanuunsanahay. Maxaa ku haayo? Bismillaahi raxmaan raxiim. No, waxay igu tiri wejiga waxaad u qarinaysay, tiri waadaa wejigaagaa gaduuda. Wejigaygu ma gaduudnay, finan baa iga soo baxay walaalo. I'm sick. Maanta dhana idiin sheegay waa xanuunsanahay. Allahay ku caafiye lay idhihi kartaa sooma? No walaalo, sold. I know abay, laakiin waa it's all my body, it's not only my face. Finanka everywhere in my body waay. Fiiri hadda gacantayda. Look, you see here in my hand? I have everywhere in my body. Maaha weji keliya wax iga soo baxay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa lahaantiimu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Hodan Online miyaa jirdil loo geystay, maxayse tahay waxyaabaha wejiga ay ku qarinayso ama maaska u xiran? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqshadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Hodan Online ayaa kasoo muuqatay ayadoo maask wejiga ugu xiran social mediaha, ayadoona dadka badanaa aysan ugu baran inay maas xirato. Ayaa dadka waxay weydiiyeen, waa maxay sababta maaska ku xiray ama maxaad u xiran tahay maaska? Ma jirdil ayaa lagu geystay? Ma dhibaatooyin fara badan ayaa lagu geystay oo aad naga qarinaysaa? Balse iyadii ayaa ku jawaabtay, waa finan wejiga ka soo baxay oo ma ahan jirdil oo dhibaato layma geysan. Balse dadka ayaa ilaa iyo hadda aaminila, waxaynu u malaynayaan in waxyaabo fara badan ay qarinayso ama dhibaatooyin fara badan loo geystay, balse hadda ay ka muuqdaan raadadkii ama waxyaabihii u dambeeyey. Bal waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigose dhegeystow, oolahdaada maxay tahay? Qaybta hoose commentiga ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
I just have finan baa wejiga iga soo baxay. Nacalaa kugu taalay. Ish, saqajaamada. I don't have a red face. Finan baa wejiga dhan iga soo baxay ilaa all my body, not only my face. Ish, saqajaamada. Waa xanuunsanahay. Maxaa ku haayo? Bismillaahi raxmaan raxiim. No, waxay igu tiri wejiga waxaad u qarinaysay, tiri waadaa wejigaagaa gaduuda. Wejigaygu ma gaduudnay, finan baa iga soo baxay walaalo. I'm sick. Maanta dhana idiin sheegay waa xanuunsanahay. Allahay ku caafiye lay idhihi kartaa sooma? No walaalo, sold. I know abay, laakiin waa it's all my body, it's not only my face. Finanka everywhere in my body waay. Fiiri hadda gacantayda. Look, you see here in my hand? I have everywhere in my body. Maaha weji keliya wax iga soo baxay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma aqaani abaayo. Everyone says that. I don't know. Allahu aclam. It's all my body, it's not only my face. Ma idin tusaa? Waa kan. Ee weji gaduudan melihi, ee waa everywhere, waa finan yani I don't know. Look, it's everywhere. Ee ma aha wax gaduud iyo waxaan qarinayo ma ahan. Naya, you are evil. Uf. Inta la caay haddaan gaaray waa tumi lahaa. Waxaa ka hadlaysaa? Hadda amuke, alxamdulilah walaalo. Antibiotigaa qaataa. Qof walbaa saas dhahaayo. Ilaahay baa yaqaan, anaga ma naqaanay. Xabiibti, antibiotigaa qaatay hadda. Aamiin abaayo. Aamiin abaayo.
I don't use anything either. It's everywhere. Allergic waaye. Dhakhtarka waa tegay, allergic waayay dhaheen. Ma fahanteen? So antibiotic isiin, hadda waa fiican, alxamdulilah. Diinsi cab. I try it, walaalo. Amiin abayo. Maybe. Yeah, chicken spot. That's what they say, the doctor. He gave me antibiotic, walaalo hadda. Qofkii live ii arka saasuu idhaha, laakiin Ilaahay baa og. Cashar baan ku ququbaystaa, bla bla. Waraada ii sugan, waxaan qorayaa address.
Bacda buluuga laba xabo ma igsiin kartaa? Bacdeedu waa waaye.
Tee bacdee?
Bacdeedu waa waaye. Samsam waa kale. Inta saaran ku jirtaa. Laba xabo usoo jiid.
Walaal, YouTube ma dayna, waa mashquulay. Manhay. Waa mashquula baay macaan. Anoo mashquulay iyo beryahan oo iska qandhaysnaa. Waa awoodi waaya baay. Insha Allah waa soo laabanahaye.
Abay, meelba laygama haayo, qurxay. Ahleen Amalina xabiibati, inti see tahe? Welcome. Waraada sheekhad baa soo gashay, afkiina naga heestayaa, shaydaankana naara. Ya xabiibati, soo dhow macaanaysee ii tahay. Yaa albi, waa ku jeclahay wallaahi, saa kuu jeclay amaale, Ilaahay ha kuu jeclaada, aamiin dheh. Waa nimcaysee wallahi, saa kuu jeclaad Ilaahay kuu jeclaado. Ilaahay waa ku jecelaya dabcan, no doubt, taas shaki kuma, su-aal xataa kuma jirto in a second. Waxaan rabaa inaan kula hadlo. Mujeedin saan u xiray? Kuwa Ingiriiska saan uma xiro, sababtoo next day delivery waay kan, laakiin maadaama qaar magaalo wadan to wadan ee tahay oo Yurub loo diraayo, waa in ina laga taxadaraa. Ree YouTube-na saa ii jeceshin ma ogeyn mugti. Waxaan is dhahayay ciddii ma dhahayn xataa gabaraa naga maqan kuma soo raadinayaan, ma fahanteen baa islahaa, laakiin hadda waxaa ii tusoosay inay jeceshiin, ma fahanteen? Naa ku jecelnahay iska haye.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.